Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida oo dee kaga imaanaya warbaahinta City xarunteeda dhexe ee ku leedahay degmada Tani Jowhar.
Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo Faadumo Maxamed Shariif Iisaki Soomaali.
Qodobada ugu doorkaroon barnaamijkeena aad ku maqli doontaan hadduu warab raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona:
Taliska saldhigga Gaalkacyo oo ka hadlay howlgallo ka dhacay gobolka Mudug.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu soo dhaweeyey degmada Buulo Burde.
Shirka wadatashiga hay'adaha tirakoobka qaranka oo ka furmay Baydhabo.
Iyo waxaad ku maqli doontaan sidoo kale kuna daawan doontaan guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray magaalada Baydhabo. Mar kale soo noqod wacan wanaagsan saaxiibayaal. Degmada Buulobarde ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa gaaray wafdi hogaaminayo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo halkaasi si diiran loogu soo dhaweeyey. Warbixintaasi waxa aynoo soo jeedinaysa waryaheena Sahro Cabdi Xuseen, Sahro Wadani.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo wafdigii saraakiil ah oo uu hogaaminaya ayaa gaaray degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha ee degmada waxaa taliyaha ku soo dhaweeyay taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan maamulka degmada Buulo Burde iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Ujeedka safarka taliyaha ayaa ahaa daahfurka xarunta ciidanka xoogga qaybta 27aad ee ka howlgasha Hirshabelle. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Maxamed Tareedisho ayaa ugu horeyn soo dhaweeyay wafdiga taliyaha, waxaana dhinaca kale uu faahfaahin ka bixiyay ujeedka safarka ay u gaareen degmada Buulo Burde.
Alxamdulilah, saakay waxaa na soo gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowa oo degmada Buulo Burte booqasho noogu yimid howlo shaqo awgeed. Insha Allah howlahaasna maxaan ku idhaahdaa wararkooda tafaftiran dibaanka laga heli doono. Hadda waxay ahayd soo dhoweyntiisii iyo maxaan ku idhaahdaa brogaramadii dambe oo dibay ay noogu yihiin. Marka waan soo dhoweynay, alxamdulilah. Wixii kalena maxaan ku idhaahdaa iyo shaqadii loo yimidna insha Allah beriyaan dib ka faahfaahin doona hadduu Ilaah yidhaah. Ujeedka socdaalku waxa waaye in taliska qaybta 27aad oo laga aasaasay degmada Buulo Burte furitaankiisii la furo hadduu Ilaah yidhaah, maadaama si isxilqaana ay ku dhisatay qaybta 27aad, isaguna uu maxaan ku idhahdaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu nagu caawiyo inuu noo furo insha Allah. Intaasaan maxaan ku idhahdaa ujeedka socodka intaas iyo dardargelinta waajibaadka guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida la dagaalanka nimanka khawaariijta ah oo dalkan dhibaato u geystay. Tale iyo tusaale wuxuu noo keenay iyo howlgalladaas iyo shaqadan qaban doona hadduu Ilaah yidhaahdo.
Sahra Wadani, warbaahinta City.
Mahadsanid Sahra Wadani. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa shir jira aad ku qabtay taliyaha saldhigga magaalada Gaalkacyo, waxa uuna ka hadlay arrin dhowr ah oo ay ka mid yihiin howlgallo ay ka sameeyeen maamulkaasi. Warbixintaasi waxaynu soo jeedinaya waryaheena Abuukar Yare.
Taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Mudug ee maamulka Puntland Gaanshaale Sare Aadan Nuur Khaal ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Gaalkacyo waxa uu kaga hadlay howlgallada ka soconaya gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, islamarkaana ay si wadajir ah isaga kaashanayaan ciidamada amniga dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Taliyaha ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaana shacabka reer Puntland, inay doorkooda ka qaataan ololaha ballaaran ee ka soconaya deegaanada gobolkaasi Mudug iyo deegaanada kale ee ku teedsan. Taliyaha ayaa tilmaamay in ciddii la shaqayn weysay ciidamada ay u aqoonsanayaan inay qayb ka tahay amni darrada deegaanada maamulkaasi Galmudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale waxa uu soo hadal qaaday rag ay maxkamadda xukuntay ee ku sugan magaalada Gaalkacyo.
Wuxuu noo marayaa meeshii ugu fiicnayd buu noo marayaa. Waxaan codsanayaa oo bulshada reer Puntland ka codsanaya iyo ciidamada qalabka sida iyo amnigaba inay ka howlgalaan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Ciddii aan ka howlgelin waxaan u aqoonsanaynaa inay yihiin inay Al-Shabaabka iyagu la shaqaynayaan baan u aqoonsanaynaa. Waxaan rabaa dadku maal iyo cudud iyo qori Iyo xoogba in lagula dagaalamo. Dagaalkaas ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo Puntland iyo Galmudug iyo inta dariska ah waxay ku jiraan dagaalkii ugu dambeeyey. Jeclahay dagaalkaas in laga qayb qaato, ganacsatadu ka qayb qaataan, shacabku ka qayb qaato, ciidamadu dhammaantood ka qayb qaataan. Waxay ku hadlayeen waa la jir dilay. War qof la jir dilay wuxuu yidhaahdaa waxaas waa ahay, laakiin qofka uu dilay oo meeshuu ku dilay geeyey istaajiyey maahan jir dil. Ma wuxuu ka fiican yahay 2000 oo waxgaradkii iyo labeentii dalka ahayd dadka laayay oo nin walba meeshuu ku dilay auna geeyey? Miyaa la jir dilay? Soomaaliya waa Soomaaliya, qabiil qabiil gaara ma jiro. Waxaanu ku dagaalamaynaa.
Golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa ansixiyey xafiiska guud ee garyaqaanka maamulkaasi. Sahra Wadani ayaa inoo faahfaahinayso.
Fadhiga 13aad ee kala fadhiga 48aad ee Golaha Wakiilada Puntland oo uu shir gudoominayo Gudoomiyaha Golaha Wakiilada maamulkaasi Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo uu wehelinayo Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan iyo Gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa ku qabsoomay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi Puntland. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ka doodista wax ka beddelka xeerka xafiiska garyaqaanada guud ee dowlad goboleedka Puntland oo golahu ka doodayeen maalintii labaad, kadib markii guddiga shuruucda, cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka uu wax ka bedelay wax ka kaabisna uu ku sameeyey xeerkan. Ugu dambeyn, golaha waxa uu cod aqlabiyad leh ku ansixiyey wax ka beddelka xeerka xafiiska garyaqaanada guud ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana ogolaaday 37 xildhibaan. Wax diidmo ah ma jirto, waxaa aamusay hal xildhibaan oo keliya.
Kooramku waa 38, ogol waa 37, diidma waa eber, aamus waa hal mudane. 38kii cod saasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed wax ka beddelkii guddiga iyo goluhuba ay ku soo sameeyeen wax ka beddelka xeerka garyaqaanka guud sidaas ayuu ansax ku yahay. Xeerkaasina uu ku dhaqangeli doonaa marka madaxweynuhu seexo, faafinta rasmigaana uu maro. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantiin. Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa maanta runtii shaqo wanaagsan oo aynu qabannay iyo sida habsamay socod kale oo goluhu socday. Insha Allah billahi kariim, inta aynu berito baynu isu imaan doonaa 8da subaxnimo. Maanta intaasay inoogu eg tahay, fadhiguna waa inoo xidhan yahay. Wassalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saare Cabdixuseen, warbaahinta City.
Shirka wadatashiga hay'adaha tirakoobka ayaa ka furmay magaalada Baydhabo. Cumar Guux ayaa inoo faahfaahinayo.
Shirkan oo looga hadlayo tirakoobka qaranka saddexdii biloodna mar la qabto ayaa ka furmay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, ahna xarunta kumeel gaarka u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana ka qaybgelaya dhammaan agaasimayaasha wasaaradaha qorsheynta dowlad goboleedyada dalka sida Puntland, Jubbaland, Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu qabanayo hoygooda. Waxaana looga hadlayaa halka uu marayo tirakoobka qaranka. Agaasimaha hay'adda tirakoobka qaranka Sharmaarke Faarax oo ka hadlay shirka ayaa sheegay in muddo 2 maalin ah uu socon doono, iyadoona dhinaca kale qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka ay ka hadleen.
Insha Allahu tacaala waxaana ku dari doonaa wixii nala tahay annaga ahaan sida loo xoojin lahaa iyo sidii loo buuxin lahaa gaabiska daatooyinka Soomaaliya. Insha Allahu tacaala wada shaqayntana waa bogaadinaynaa. Agaasimaha guud ee hay-adda statistikada qaranka waxaan ku bogaadinaynaa siduu u dardargelinayo wada shaqaynta.
Aadna waa usoo dhaweyneynaa in macnaha mar walbeetaba xiriirkan la joogteeyo, oo sida agaasimaha uu ka dhawaajiyey, agaasimaha guud ee istaatistikada uu ka dhawaajiyey, in sanadkiiba saddex jeer ama afar jeer la qabto mitinadan oo kaleeto. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa, waxaana jecelnahay in hadduu Alla idmiyo insha Allah istaatistikada qaranka ay dhan u ambaqaadi doonto hadduu Alla idmiyo insha Allah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa shirka kadib warbaahinta u faahfaahiyey ujeedka shirkan iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayo inta uu ka socdo magaalada Baydhabo ee muddada labada maalin ah.
Wala ku duulanaha In la helo data sax eh soo markaasay qorshe sax eh lan helo. Haddii daatooyinka lan saxna, marka Soomaaliya gaar ahaan wali caqabad ku haysatay daatooyinka oo runtii oo midaysan. Haddii data la helona saxnaantiya in daatadaas data sax intiya oo caqabad ku teeganayti hay'adan. Marka wali ujeedadii eta mase gaarlanka suubiyayha in la helo Soomaaliya daataya ku duulo korta, haddii haada fadhi dhinaga walbarashada, haddii haada fadhi dhinaga caafimaadka, haddii haada fadhi dhinaga biyo, haddii haada fadhi ama guud ahaan Soomaaliya daatooyinka intii may la raayiya saxda. Marka taasa ma baahana in la helo kow wada shaqeyn oo maamulada iyo hay'adda wada shaqeynta may la raaysa qaabka lan wada shaqeeyo kor iyo lamadaas maalmood runtii lagu doode. Saas oo kale wada shaqeynta kusokow may shirkunha ku baha doonaha qiimeyn oo la suubiyo doono la eraw household survey oo ujeedadiisa ta isticmaalka guud ahaan may la raaysa ama qoys kasta walaa us markaasaytii runtii yacni biiladaw.
Cumar Guxurbaynta City.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa bogaadiyey mas'uuliyiinta xilalka kala wareegay. Wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilka u wareejiyey wasiir dowlaha ee wasaaraddaasi.
Dhinaca kale haddii loo yidhaahdo, madax meel ka sarreyso la salaaxo malaha bay Soomaalidana ku maahdaan. Waxay ula jeedaan cidda meesha madaxa ka ah cid ka dambayso wax xallinayso ma jirto. Halkan waa madaxtooyadii. Madaxtooyada haddii howl maalmeedkeeda waxaa weeyaan kormeerka, dabagalka, kontaroolka hay'adaha dowladda dhammaantood. Madaxtooyada waa meesha talada laga soo go'aamiyo, hoos loo daadajiyo. Madaxtooyada waa meesha from bottom hoos wixii ka yimaada ay soo gaaraan si ay ugu go'aan qaadato. Marka waa muhim xafiiskan, howlwadeennadana waa muhim halkan joogo. Waxa ugu muhiimsan, hadday madaxtooyada nidaamsan tahay oo shaqadeeda qaybsan tahay oo howl maalmeedkeeda kontaroolan yahay, dalka intiisa kale waa hagaagaya. Wasiir Xirsi Gaani aad iyo aad buu mahadsan yahay, mudduu soo joogay, laakiin muddadii uu joogay inta badan waxaana mashquuliyey doorashadii dowlad goboleedka Jubbaland iyo doorashadii hay'adaha federaalka oo waqtigooda dhammaaday iyo sidii kala guurka ahaa. Marka inta badan waxaa waqti la geliyey xilliyadaas kala guurka ah. Dowladdana siihayay ahayd in badan. Maanta dowladda dib baa loo fariisiyey. Waxaana awoodnaa doorashada federaalkana inaan sideeda u maamulno, howlihii dowlad goboleedka Jubbalandna aanu si aan gaabis lahayn aan u wadno.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa barnaamij ka daafuray magaalada Garowe ee maamulkaasi. Sagal Siman ayaa inoo ambaqaadayso.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cusmaan Karaash ayaa daafuray ololaha beerista 4 milyan oo geed oo lagu beerayo deegaanada Puntland. Daahfurka ololaha oo ay iska kaashadeen Puntland, Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Waxaa ka soo qayb galay qunsulka dowladda Itoobiya u fadhiya Puntland, mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, xildhibaano, wasiiro iyo wakiilo ka socda hay'adda caalamiga ah. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa soo dhaweeyay iskaashiga ololaha dhireynta iyo wada shaqeynta joogtada ah ee ka dhaxaysa Puntland iyo dowladda Itoobiya. Waxa uu tilmaamay in dhirtu muhiim u tahay deegaanka iyo nolosha bini'aadamka.
Ma aha taa qura dowladda Itoobiya waxa wada qabsigeena dhex mara runtii ka mid bay tahay dhireyntu, laakiin waa mid aada iyo aada muhiim u ah. Waa ugu mahad celinayaa. Waxaan kale oo u mahad celinayaa wasaaradda dadaalka ay muujisay iyo heerka ay marayso. Haddaan usoo laabto mashruuca kan aynu halkan maanta isugu nimi, runtii waa mashruuc aada iyo aada muhiim u ah. Waa mashruuc loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano. Waxaan aada iyo aada iyo aada maxay tahay uga soo horjeedaa in la xaalufiyo dhulkii oo dhuxusha khaasatan la shido. Way jirtay, waana loo baahan yahay, waana qabaa in forestrygii la soo celiyo, la sameeyo askartii ama ciidankii forestryga ahaa, oo haddaynu dee tacab khasaar bay inagu noqonaysa haddaynu beero dhulkii oo dhuxul laga shido oo ugaadh la ugaadhsado oo maxay tahay waxa weeye wax badan islama gaadhayno aynu. Marka taa iyadaa sida wasiirku sheegayay, dowladdii Cabdiweli waan runtii way ahayd.
Sagal Siman Xasan Maxamed, warbaahinta City.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kadib markii maalmihii dambe ay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inuu soo jeedinayo waryaheena Maxamuud Cali Cumar Daacad.
Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulkaasi, waxaana si diiran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Soo dhaweynta guddiga waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan maamulkaasi oo ugu horeeyo wasiir dowlaha madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaasi kadib waxaa guddiga garoonka diyaaradaha kula hadlay warbaahinta, waxayna sheegeen in diyaar ay u yihiin hirgelinta arrimaha loo idmiday.
Marka ugu horeysa waxaa mahad ballaaran iskale Allah subxaana wa tacaala oo safarkeena aan uga imaaneynay noo fududeeyey magaalada Muqdisho. Waxaan marka hore u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cabdicasiis Laftagareen, oo ka shaqeeyey guddigii isku xirnaantiisii iyo qaababkiisii sidii shaqooyinkiisa u bilaabi lahaa. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya soo dhaweyntii ballaarneed ay noo sameeyeen. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Koleytaba guddigii wuu yimaaday, hadda kadib wuxuu qabsan doonaa shaqooyinkii loo igmaday. Magaaladan suu wasiirka hore uu sheegay marti kuma nihin, insha Allah waana dhownahay haddii Ilaahay idmo. Insha Allahu waa wada shaqeynaynay horay, hadda kadibna shaqo fiican baa ina dhex mari doonta. Marka waan dhownahay 100%na waa idin mahad celinaynaa. Marka hore doorashooyinka koleytaba waxaa lasoo saarayaa habraacyadii iyo schedule-ka sida ay lagu heshiiyey, odayaashu ay ku heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka uu horkacay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Roble. Waxay ku heshiiyeen agreementiyo ay soo saareen, annagana waxaan ku base garayn doonaa habraaca iyo schedule-ka heshiisyadii lasoo gaaray ay ku gaareen magaalada Muqdisho madaxda dowlad goboleedyada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu horkacay Mudane Roble.
Xubnaha guddiga doorashooyinka ee matala maamulada dalka oo tababar ugu soo dhammaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa xilligan dib ugu laabanaya maamulada ay ku kala matalaan doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed si ay u fuliyaan howlaha loo idmiday. Maxamuud Daacad, warbaahinta City.
Maxaa ka jiro inay cusbada lafdhabar u tahay samaynta barafka? Mahad Arkey ayaa warbixin inooga diyaariyey.
Cusbada ma ahin midda keligeed la isticmaalo si looga samaysto raashinka iyo waxyaabaha la midka ah, balse waa shay lagu darsado raashinka qaar sida bariiska, baastada iyo waxyaabaha kale cabitaanada laga sameeyo sida shaaha iyo waxyaabaha la midka ah.
Cusbada ma laga maarmo, waa shay muhiim oo cusbada raashinka bay miciisaa.
Xasan Maxamed Weheliye waa mid ka mid ah dadka cusbada soo geliya qaybo ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu ka keenaa meelo badan oo ay ka mid tahay gobolka Hiiraan. Waxa uuna ka hadlay faa'iidada ay u leedahay ku darsiga raashinka noocyadiisa kala duwan, waxa uuna sheegay inay tahay mid aanan laga maarmin, balse keenista magaalada ayuu sheegay in laga soo maro dhibaatooyin kala duwan ay ka duwan tahay sidii hore xilliyadani ay cirka isku shareertay qiimihii la gada jiray.
Cusbada qiimo weyn bay leedahay oo dadka isticmaalaan, waa la cunaa si isticmaalkeeda badan meesaana ka imaadaa waa Hiiraan. Cusbada ma laga maarmo, waa shay muhiim oo cusbada raashinka bay miciisaa. Cusba raashin ma laakiin raashinka miciisaa waa shay qaali ah. Magaaladan waa la soo geliyaa, hadda wareeg soo gelaysa, haddii wareeg soo gelaysa doonaa lagu keenaa. Gaadiidka culeys badanaa jiro, hadda waxay soo maraan esel waxay ka imaan jireen meel jiriirol ay soo mari jireen. Haddana waxay dhahaan ay tagaan meel dhahay ii sheeg ma ii siiyey Galfaale, meel dhahay tagaan oo dhaween Afgooye meel u dhow ay kasoo wareegataa. Saasoo taani qarashka dad qarash uma ogolo oo cusbay leeyihin waa yesahay macnaha. Loor cusbada waxaa la gadaa mar $7, mar $6 iyo bar, marna $6. Waa qiimaha ugu sareeya waa $7, $5, $6, 5 iyo bar ayaa la geli jiray. Wax looga maarmi kara ma jiraan. Maraq jumbaa bedelkeeda soo gala, maraq jumbaana dadka jiiska dhigibo wax rabo ma leh. Iyadaa muhiimadda ah, iyadaa la jecel yahay. Hadda wadamo badan oo oraxsinkan iyadaa laga cunaa, maraq jumbaa la joojibo. Warshadda barafkaa loo isticmaalaa, maqaartaa loo isticmaalaa, raashinkaa loo isticmaalaa.
Saddexdaas qabay ka shaqaysaa. Waxaa naaga imaad ma jiraan oo culeys oo nagu hayso, laakiin waa loo baahan yahay, waa shay qaali.
Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkey, warbaahinta City, magaalada Jowhar.
In ka badan 10 sano ayuu shaqo ka yahay xirfadlaha ka shaqeeya shiididda soorta iyo qaxwada iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Warbixin ku saabsan shiididda waxyaabahaasi waxaa inoo soo jeedinayo waryaheena Maxamuud Cali Cumar Daacad.
Soor, qaxwada, cajiinka iyo waxyaabo badan ayaa lagu shiidaa makiintan oo dadku magacyo kala duwan ay ugu yeeraan. Garnaajooyin ay ku xiran yihiin shiingooyin, yacni shiingi oo isdhaafaya, waxay isku xirtaa saddex rug, yacni saddex boos oo ku yaala halka midkiiba uu qabto howlo u gooni ah oo muhiimadeeda aanan halkan lagu soo koobi karin.
Laakiin haddii jaam aa imaado, shaqada kaa daw imaado oo intuu bacdo waa wareerey.
Kani waa mid ka mid ah shaqaalaha makiintan, waxaana in ka badan 10 sano uu kusoo guda jiray shaqadan, waxaana markii ugu horeysay aanan wax ka weydiiyey inay leedahay qaybo lagu kala bixiyo misigada amaba galleyda, yacni lagu tumo, waxaana dhinaca kale uu sheegay inay xitaa ay leedahay qaybo lagu haadiyo misigada amaba galleyda. Marka hore ha inoo sharaxo Yuusuf qaybaha ay ka kooban tahay makiintan oo waxyaabo badan ay qabato.
Shaqa makiin xaniin shiid, makiin xaniin shiid, sadaa gaxbada, badar barshiidooba, tumaalka, matoorkiina way kane. Dhowr shaqo ayaana ka shaqaynay. Gaxwa waa shiidnay, makiinta maliinka xaniinta waa tane. Badarkaana geedaan waa makiinta badarka tumaysid. Hadda badarkaa ii jeeto tumoa lagu keeni, kaamira ina soo dhawey meyno. Tumoa lagu keeni. Hadda ana ku tusayaa qaabka aa lagu tumaayo, aan ku tusi doonaay, ama sooraa laa dhiyaa ama cambuulaa laa dhiyaa. Waxaa gacanta lagu tumaayo dhan horumar casriya laga gaari. Makiintaasaan gacantaana aan ku samaysani. Badarka hadda aad tumay isku halmaa, isku fiiri.
Kan hadda tumtay miyaa?
Kan hadda aad tumay waa kane. Kan aad tumnayna waa kane. Makiintaana tumti. Mooyo mooyo ma loo baahno, waa fahantaa umleyna. Waa kana badarka hadda aad tumi, kan aad tumi doonna waa kane.
Haddaba kuma filnaan karaa hal qof ama waxay u baahan tahay laba qof iyo wax ka badanba? Waa kana mar kale ha inoo sharaxo.
Haddii lagu wada shaqeeya way awoodahay. Saddexdood bay kaafisahay, saddexdood waa ka wada shaqeynaya.
Tan ninaa ku shaqeyn karaa, tan
taas ninaa ka shaqeyn, tan ninaa ka shaqeyn karo, hal ninaaba ka shaqeyn karo.
Saddexdoodaba.
Saddexdoodaba hal ninaa ka shaqeyn karo. Hal nin oo xirfad leh oo xoobo oo dhiiggiis dhaqaaq oo leeyahay, hal nin waa ka shaqeyn karaa. Laakiin haddii jaam aa imaado, shaqada kaa daw imaado oo intuu bacdo waa wareerey, qof kale oo baahanta oo ku caawiyo oo dhahayta badar tumow iyo istaag, anaa makiinta soorta shiidas iyo gaxwada anaa isku filne. Calaashaa lamadaa oo isku filyiin ku dhahay way isku dhawiyiin. Gaxwadaa kusoo shuwe, maliinkaanaa soo istaagay. Gaxwada makii dhammaadka geedkan godkaa marti aa ka bixinay, bacdaa ku shubee, soortaadaa imaanoosaa.
Taa ka safar u baahan tahay.
Taa safar u baahan tahay, ujeedda jiir dheer ay ku jirtaa. Laakiin saddexdooda qofka bini'aadamka ma xamili karo. In qofku caawiyo waa siin bira inay heshid maalintii soonkoo camal, maalmaha soonkoo soo dhawiya, shanta beriyaa ka dhiman lahay aabe camal ada qof caabi oo ku caabi inay heshid waa. Macnaha shaqada bar loo kala dhaqaaqa malaha. Marshaariyaa imaanayso, gaxbaa imaanayso, badar tumaalaa imaanaayo. Waa fahantaa umaleynaa. Macnaha qofku caabi in lamada ruuxa aawa arkayba ina daalaan oo kale istaagaan aan arkayba. Shaqada oo meesha taalan way badan tahay. Lama ruux aawa arkayba ina daalaan oo istaagaan soonkii.
Waa xilliga shaqada makiinta ay badan tahay.
Xilli shaqada makiinta oo badan tahay waa nacfi laga hela waaye. Waa fahantaa umaleynaa. Sidiis Ilaahay ku kala siiya wax uu kala qaadanay.
Maxamuud Daacad, warbaahinta City.
Barnaamijka Xuuraansiga Wararka Soomaalida intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa.
Barnaamijka waxaa si wada jeeda la socodsiin anigoo Zakariya Cusmaan Cabdi Zaki Soomaali iyo sidoo kale Faado Maxamed Shariif. Kaamirada waa arkay, farsamada waa Guux. Tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgelyo.